Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta iyo dadka Soomaalida ee daawanaysa waa wada salaamaya. Xilligan aan videoga sameynaya waxa weeyaan, macnaha markaa waqtiga eego, waxa weeyaan bishii koowaad 10-keedii 2022-kii. Videogana xilligu idin soo gaari doono ama maalinta aan soo dhigi doono ma garanayo, fahmisa, laakiin waxaan idiin sheegayaa waqtiga aan videogan sameynayo in ay tahay bishii koowaad ee January 10-keedii. Waad isku ogtiin baan u malaynayaa, sanad walbaba waxaa jirta bil barakaysan oo macnaha dee dadkoo dhan ay wada soomaan. Bishaas waa bisha Ramadaan, dad fahmaysiin. 2022-ka bisha Ramadaantu waxa weeyaan macnaha maalinta Ramadaanta ay bilaabmayso dhankeyga. Insha Allah hal maalin, laba maalin waa ka dambeeya waa malinayaa, laakiin annaga maalinta noo bilaabayso waxa weeyaan 2da Abriil, waxayna noo dhammaanaysaa 2da May, fahanteen? Marka Ramadaan maadaamay soo galayso, waxa ay maskaxdaydu isiisay, aniga oo weliba kaashanaya dad badan oo iyaguna igu dhiirigeliya oo igu dhahay: "Cabdisaaq, waa qaali, meel fiican baad kaga jirtaa social mediaha, dad badan oo macnaha waxaad haysataa ku daawada oo dhiirigelin kartid oo wax u sheegi kartid oo entertain kartid, fadlan ka faa'iidayso. Laga yaabaa tan oo kale inay kusoo mari weydey, ama maadaama annaga na soo marin oo adiga kusoo martay, fadlan ka faa'iidayso." Marka aniguna waan ku raacay. Anaa saxibadii ku sheegay, keligay un maaha, dad waxaa jiray la jeclaaday inaan waxaan sameeyo. Dadkana aad baan ugu mahad celinayaa. Waad ogtihiin baan u malinayaa, waxaa jira dad aad u badan oonan garanayn halkay ku afuri lahaayeen, oonan garanayn halkay ku suxuuran lahaayeen. Manaha ma odhan karno 1000, ma odhan karno 2000, ma odhan karno 3000, ma odhan karno 10,000, ma odhan karno 20,000. Waa kumanaan kun oo macnaha Soomaaliya oo wadankii joogta oonan garanayn halkay ku afuri lahaayeen iyo halkay ku suxuuran lahaayeen. Marka waxaan isku dayaynaa inaga oo isku duuban oo macnaha caawinayna walaalaheenan aanan karayn inay si fiican oo qurux badan oo wanaagsan u afuraan ama u suxuurtaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa waxaan aan samaynay Ilaahay inuu inaga siiyo ajir iyo xasanaad, fahmaysaa? Waxaan rajeynayaa inaad nagala soo qeybgeli kartid oo macnaha na caawin kartid, wax walbuu nagu caawin kartid, macnaha waan ku baahannahay marka, fahmaysaa? Marka anigu Cabdisaaq ahaan waxaan macnaha go'aansaday insha Allah in aan TikTok live soo galo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waad ogtiin baan umalaa, TikTok live dee kaftan ahaan baa dadka wax loo siiyaa, challenge ahaan baa dadka wax loo siiyaa, entertainment ahaan baa dadka wax loo siiyaa. Haniraan oo dhalinyarada macnaha waxaan dambe iminka ciyaarto ee laleeyahay dee gobolkaasaan u ciyaarayaa iyo gobolkaasaan u ciyaarayaa, hanunaan maa taasaan ku darno oo macnaha dee qof walba gobol buu kasoo jeeda ama meel buu dhashay ama qabiil buu leeyahay oo dee uu jeclaan lahaa inuu qabiilkiisa wax siiyo. Adu siyaabo badan oo TikTok loo ciyaaro oo macnaha dee qofka wax loo siin karaa jirta, ma fahmaysaa? Marka waxaan isku daynaa inagoo chancega ka faa'iidaysanayna ay walaalihiin qaar inoo soo saareen. Entertainment keliya un maahee, waxyaabo kale lagaga faa'iidaysan karayo. Marka waxaan isku dayayaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo 2 cisho isku xigta, 2 cisho isku xigta in aan live ku jiro hadduu Ilaahay yidhaahdo, oon macnaha habeen ilaa dhalaar aan live ahaado. Taleefanka liveka waa la daaraa, live baan ku jiri doonaa insha Allah 2 cisho isku xigta. Macnaha labada cisho isku xigta kulley waxaan isku dayeen seexanano 100% isku dayaya taa. Macnaha 2 days ay laawin, 2 days ayaan ku jiraya liveka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Labada cisho waxaan isku dayayaa inaanan seexan insha Allah. Waxaan rajeynaya dad badan oo caana inay igala soo qayb galaan. Waan u sheegi doonaa, waan la socodsiin doonaa sidaan wax u rabo, sidaan wax u sameynayo. Waxaan rajeynaya iyagana inaan liveka soo qaban doono oo macnaha iyagana aan chance sii karna ay kaga faa'iidaystaan inay walaalahood oo macnaha dhibaataysan caawin karaan, ma fahanteen? Barnaamijka aad buu balaaran yahay. Waxaan isku dayay siyaabo badan inaan wax u sameeyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa si qurux badan in arrintaasi noogu dhici doonto. Maalinta inaad isweydiinaysid laga yaaba ama inaad isweydiinaysid laga yaaba, dirsa 2 cisho dhan sidee live ku jiri kartaa? Macnaha aniga ayaa diyaarsan saan ugu jirayo, aniga ayaa garanaysa cuntada cunayo, aniga ayaa garanaysa sidaan musqusha u tegayo, aniga ayaa garanaya macnaha adu anaa barnaamijka wata oo macnaha aad uga soo fikiray. Marka anaa garanaysaan ugu jirayo insha Allah, idinkuna arki doontiin.
Ta kalena laga yaaba dee maxaad 2 maalmood ugu jiraysaa? Waa inaad ogaataa, adiga haddii habeen kuu tahay, dad bay aroor tahay. Adiga haddii aroor kuu tahay, dad bay habeen u tahay. Adiga haddii casar kuu tahay, dad bay aroor u tahay. Macnaha waqtigu aad buu kala duwan yahay. Marka waxaan rabnaa walaal walba oo muslina oo macnaha adduunka dacaladiisa jooga in wax soo diri karo oo uu macnaha caawin karo walaalihiisa dhibaataysan ee macnaha wadankii jooga aynan garanay halkii ka afuur lahaayeen iyo halkii ka suxuuran lahaayeen. Macnaha anigu waan karaa inaan iska daawadan, fahmaysaa, un dee barnaamijkan oo kale aanan samayn, laakiin waxaan ka fikirayaa wax aniga ii fiican, adigaagana daawanay kuu fiican, walaalkeedna u fiican. Macnaha ani keliya un ima fiicno ee waxa u fiican tahay intaasoo qof. Macnaha waa circle: anay fiican tahay, aday kuu fiican tahay, iyaga u fiican tahay. Iyagu way dhargayaan, way kuu ducaynayaan, ya, way kuu ducaynayaan. Adiguna ajir baad shaqaysatay, aniguna sidoo kale ajir baan shaqaystay. Marka waanu iscaawinay, ma fahmaysaa? Marka fadlan haddaad doonaysa inaad kasoo qayb gashid, taariikhda aan live-ka soo gali doono insha Allah waxa weeyaan, taariikhda idin sheegaa iminka aan live-ka soo gali doono labada casho, 18-ka iyo 19-ka weeyaan. Macnaha 18-ku waa Jimce, 19-kuna waa Sabti. Marka 18-ka bisha February, meel ku qoro, 18-ka iyo 19-ka waa February, waa bisha labaad, bisha labaad ee sanadka cusub aan ku jirno, 18-keeda iyo 19-keeda. Mar kale kugu celinayaa, 18-keeda iyo 19-keeda insha Allah. Waqtigana waxaan ka dhigi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Jimcaha 9-ka habeennimo ka bilaabnaa. Jimcaha markay Yurubta u tahay 9-ka habeennimo, idinkana idin tahay 11-ka habeennimo ayaan ka bilaabanaa live-ka insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. TikToktan insha Allah video aad badan soo dhigi doonaa oo manaa kaga hadlayo, laakiin mar kale idinku celinayaa, bisha labaad ama February 18-keeda iyo 19-keeda, labadaa habeenba insha Allah live baan ahaan doonaa. Labadaa habeenba waxaan isku dayaa inaan dhowr iyo toban qof oo macnaha dee iyaguna social media ku jira ay garab qabtaan oy macnaha ila soo fadhiistaan oo nagu caawiyaan arrintaa quruxda badan ee rabno insha Allah. Iyagana la xiriiri doonaa. Marka fadlan ha ilaawina, haddaad doonaysa inaad walaalkaa caawisid, sida kale waa adiga qofka ugu diraye, macnaha entertainment ahaan iyo qosol qosol iyo funny funny ugu diraye. Waxaa rajaynaynaa inaad masaakiinta aanan garanay halkii ku afuri lahayeen ama ku suxuuran lahayeen caawisid. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysatiin fursadda aadka u quruxda badan leh. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa aniga iyo dadka ila shaqayn doona iyo idinka iyo dadkii ideahan igu soo biiriyey, ilaa aanu keliya makeyn ideahani. Aad ba u mahadsantihiin, khayr baan baan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.